Waa munaasabad ay ku qalin bedelanayaan arday da'yar oo baratay Qur'aanka Kariimka iyo farta Carabiga. Munaasabadda ayaa si wanaagsan loo soo agaasimay, waxayna ka dhacday degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, iyadoo ardaydu ay soo bandhigeen waxa ay ka barteen madarasada. Ugu horeyn, waxaa lagu daafuray munaasabadda aayadaha Qur'aanka Kariimka ah qowlka Eebe. Daafurka kadib, waxaa munaasabadda ka hadlay macallimiin, culimo udiin, waalidiinta dhashay ardayda qalin bedelanaysa iyo maamulka madarasada. Macallimiinta ka soo qayb galay munaasabadda ayaa muujiyay waxqabadka madarasada, waxayna ku ammaaneen sida wanaagsan ee wax loo baray ardayda qalin bedelanaysa.
Hadalka badi maayo, laba noqdo ayaan kusoo koobayaa. Noqdada koowaad waa ardada la hadlayaa. Ardada dadaalkooda ha sii lawlaabaan. Waxay marayaan heerka koowaad ee hadda ay ka qalin jibiyeen oo farbarkii ay ka baxeen, inay qur-aankii ku dadaalaan. Maadada labaad, waalidiinta ayaa noqdada labaad la hadlayaa. Waalidka meesha iskugu yimid ama ardadooda maanta farbar qaarna ay dhameeyeen, qaarna qur-aanka ay dhameeyeen, waxaad samaysaan madrasada Madrasatu Imaamu Shaafici nasiib ayaad leedihiin ayaan leeyahay, maadaama macalin dhalinyaro ah oo da-diisa ay yar tahay oo firfircoon Ilaahay nasiib idinku daray. Macalinka adeebis naqaana anigu, Macalin Bishaar, si fiican nin firfircoon waaye. Marka insha Allahu tacaala idinkin waxaa idinka baahan yahay, macalin keligiisa arday wax ma bari karo, macalin arday wax ma bari karo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay samaawaadka iyo arlada iyo wax ku dhex suganba inuu u abuuray liajli cilmi inuu u abuuray. Wuxuu yidhi: "Huwa aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahun." Ilaahay waa allihii abuuray samaawaadka iyo arlada iyo wax ku dhex sugan. Waxyi uu soo deganayaa samaawaadka xaggooda buu ku imaanayaa, arlada xaggeeda uu soo degayaa. Cilada loo sameeyey samaawaadka iyo arlada loo abuuray, Ilaahay markii noo sheegay wuxuu yidhi waa inay tahay lilcilmi, inay tahay litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, alle inuu yahay alle wax walba awoodo.
Waalidiinta dhashay carruurta ayaa doorkooda ku cabiray khudbado ay ka jeediyeen munaasabadda, iyaga oo muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin in dhallaankooda si wanaagsan wax loo baro.
Walaalayaal, haddaan nahay waalidiinta ardayda qalin jabinayso, waxaan aada ugu faraxsanahay xalfadahan qiimaha badan leh, ilmaheena inaan la qeyb qaadano farxadooda.
Caruurtan aan dhehe ay heleen ayagana sidii ay ku bara lahaayeen qur-aanka, oo weliba qur-aan iska bara maahane, qur-aan tasxiixa. Marka alxamdulilah aan leenahay, Ilaahay ha noo xifdiyo caruurta iyo macalinka sharafta badan oo Ilaahay nagu soo. Waxaa la yidhi wax Ilaahay laga baryo, Ilaahay wuxuu yidhi addoonkayga waxaa ah maradiisa. Aniga wax badanaan ka rajeeyey oo ka inaan cunug dugsi geynaynin haddaanan helin sida aan rajeynayo macalin oo tasxiixa oo qur-aan aan ka barto. Marka inaan helnay hadda rajeynaynaa, sida ani aan ku rajo weynahay, insha Allah aanan wada arki doono mirihii aan raadinaynina aan heli doono biidnillaah.
Ugu dambeyntii, munaasabadda waxaa soo xiray maamulaha madarasada Imaam Shaafici, oo ah madarasada ay wax ka barteen ardayda, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in wax la baro ubadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idinku badi maayo insha Allahu tacaala. Kolley waqti salaadeedna waa la joogaa. Wixii la dhihi lahaa in ulmada dhahday, waalidiinta iyo ardada, mashaa'ikhta iyo macalimiinta, marti sharafta bartadan munaasabadda kasoo qayb gashay, waad mahadsantihiin sida noo soo garab istaagteen, sida noo taageerteen, waa ku mahadsantihiin aan idin leeyahay. Maxaa yeelay la-aantiin wax ma wadeen. Hadday idinka garab ii gaashaan noo ahayn inta sooma gaareen. Maanta farxaddan idinka ujeediin waalidiin iyo walaalo isla dhashay oo isgarab istaagay aan ahayn inta kusoo gaarnay. Marka waxaan leeyahay dhammaan waalidiinta, macalimiinta, mashaa'ikhta iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qalanjibinaysa oo iskugu jirto taxfiidka, tasiixa iyo farbarka, dhammaan intaba ama alqiraa walkitaaba ka gudbayso, dhammaan waxaan leeyahay hambal iyo guuleysta.
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada aan halka ku baahino.